3 sano kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay gobolka Tigrey, islamarkaana wejiga kale u yeelay guud ahaan Geeska Afrika, mar kale waxaa la leeyahay waxaa khatar loogu jiraa dagaal goboleed saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay, maadaama saaxiibtinimadii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea ay soo bedeshay shaki iyo khilaafaad military, sida ay markaasi ka digayaan ururkan caalamiga ah ee baarista ku sameeya xasaradaha ee loo soo gaabiya magaciisa ICG. Warbixin uu ururkaasi soo saaray waxaa lagu sheegay in heshiiskii nabadda ee Pretoria ee 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii Tigrey ay taasi ahayd guul weyn oo la gaaray, balse hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo halis ah oo ka socda dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan, gaar ahaan Etoobiya iyo Eritrea oo daris ah. Waxaa arrintani si gaar ah ay walaac uga muujinayaan ICG xiisadaha markaasi ka taagan gobolka Tigrey, oo dowladda iyo Tigreyda iskuma fiicna, dowladda dhexe ee Etoobiya, iyo khatarta dagaal ee la leeyahay waa ay dhici kartaa mar kasta oo ka dhex dhalan karta dowladaha Eritrea iyo Etoobiya. Xudunta xaaladan waxaa la sheegay inay tahay hadallo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku celceliyey oo ah in Etoobiya ay doonayso inay hesho dekad, sida warbixinta dabcan lagu sheegay. Abiy wuxuu si joogto ah u adkeeyey oo ugu celceliyey baahida Etoobiya ay u qabto inay bad hesho, maadaama Etoobiya dadkeeda uu aada u badan yahay. Waxa uuna sheegay dhowr jeer uu yidhi Etoobiya ma noqonayso maxbuus juqraafiyadeed ama maxbuus badla-aan ah, ama dad intaas la eg inay badla-aan ahaadaan, arrintaasi sax ma aha. Laakiin arrintaasi waxay keentay marka hadalhayn badan iyo in warbaahintu si joogta uga hadasho, sidoo kale khubaradu ay si aada uga hadlaan, dalal badan ay walwal ka muujiyaan arrintaas. Waxaa laleeyahay waa buddhiga ama xudunta hadda cabsida la qabo. Marka Nimcan.
Ilaa hadda waxaynu ognahay oo hadlay labada dhinac ma jira?
Nimcaanow, labada dhinac wax si toosa u hadlay oo arrinta ka hadlay ma jiraan, laakiin labada dhinacba waxaa laleeyahay marka la fiiriyo ciidamada iyo howlaha dhaqdhaqaaqyada socda, waxa ay muujinayaan u diyaargarow dagaal oo mar kasta dhici kara, inkastoo labada dhinacba aanay si gooniya uga hadlin. Waxaa sidoo kale meesha ama arrinta sii xoojinaya in Eritrea hadda lagu eedeynayo oo Etoobiya ay ku eedeynayso inay taageerayso Tigreega, ciidamada Tigrey oo ay iska soo horjeedaan kuwa dowladda, kuwaasoo labadoodu laftoodu isku hub aruursanayay maalmihii lasoo dhaafay.
Socdaan in muddo ah oo ay labada wadanba hadalla xanaf leh hawada isku marinayeen. Arrimahaasi waxa ay ka dhasheen kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowr jeer uu ku soo celceliyey arrinta ah dalkiisu in uu bad u baahan yahay ama irid badeed oo madax bannaan. Waxaana Abiy aynu ognahay dhowrkaasi jeer mid ka mid ah in ay ahayd bisha tan gudaheeda, isagoo oo sheegay in dalkiisu aanu kusii jiri karin xabsi juqraafiyadeed waxa ugu yeedhay. Arrimahaas ayaa ilaa iyo hadda isa soo taraya, labada dhinacna hadallo ayaay ilaa hadda hawada isku marinayaan.
Ilaa haddeertan yaa hadlay laba dhinac ka mid ah dalka Eritrea iyo Etoobiya? Yaan ilaa hadda wax ka maqalnay?
Asmara dhinaceeda marka aynu fiirino, wasiirkooda arrimaha warfaafinta u qaabilsan oo Yemane Gebremeskel la yidhaahdo waxau ka hadlay isagu sida ay wax u socdaan, waxaana dalka Itoobiya gaar ahaan madaxdiisa uu ku eedeeyey in ay u socdaan ba uu yidhi damac ku aadan badda la yidhaahdo ama dekeda la yidhaahdo Casab. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid khayaaliya oo aan dhici karin, laakiin isagu waxau ka digay in dalka Itoobiya uu isagu xilligan u heelan yahay dagaal, waxaana uu tilmaamay in dhinacooda ay nabadda tixgelinayaan. Dhinaca kalena TPLF ayaa iyadu hadashay. Madaxdeeda Debretsion Gebremichael oo isagu ugu sarreeya TPLF ayaa arrintaasi ka hadlay xalay oo dabcan la xusayey 51 guurada kasoo wareegtay markii telefishinka deegaankaasi Tigray la aasaasay. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey, Cabdinaasirow, waxa uu isna ku tilmaamay oo dowladda Itoobiya uu uga digay in dalkiisa ay weerarayso ama deegaankiisa, waxaana uu yidhi haddii ay taasi dhacdo lafaha iyaga ayaanu anaguna difaaci doonaa. Isla Tigreega sidoo kale waxaa hadlay madaxweyne, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee dowlad deegaankaasi Tigrey, ninka la yidhaahdo Tadesse Werede. Waxa uu isagu sheegay oo fariintaasi lamid ah ayaana uu u diray dowladda Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey inay carqaladaynayaan heshiiskii lagu gaadhay Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii dowladda federaalka Itoobiya iyo u dhexaysay deegaankaasi Tigray ama kooxda TPLF. Waxa uu ka digay mar kale in dagaal cusub oo hor leh uu deegaankaasi ka dhici karo.
Nimcana, waxaa soo hadal qaaday heshiiska lagu gaaray Pretoria oo sidii aan ognahay soo gunaanaday dagaalka Ka dhacay waqooyiga Etoobiya sanadii 2022-dii agaarkeedii, muxuu kaga duwanaanayaa xurguf kaloo xaggaas ka dhacda dagaalkii hore?
Haddiiba uu dagaal dhaco oo Eritrea iyo Ethiopia uu dagaal dhex maro, dabcan wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii hadda ka hor ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia. Waxaana u sabab ah xilligaas waxa aynu ogeyn dagaalku waxa uu dhex marayay dowladda Ethiopia iyo Eritrea oo dabcan la safnayd, iyagoo saaxiib dhow ahaa Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo dowladda Eritrea madaxweynaha keliya ay yeelatay ah. Xulafada gudaha markii laga hadlayana waa ay ka duwanayd, oo waxaynu ognahay in jabhadda Amxaaradu leeyihiin ee Fano la yidhaahdo ay dagaalka Tigreega qeybta ugu weyn ka qaadatay iyada oo dowladda Ethiopia la safan. Balse markan waxaynu haynaa Tigreegii oo ama TPLF iyo Eritrea oo markii ugu horreysay isku dhinac ah, iyo maleeshiyaadka Fano la yidhaha ee Amxaarada oo iyagana aan la garan karin inay safkooda ku biiri karaan, balse tan keliya la ogyahay ay tahay inay dowladda Etoobiya kala dhaqaaqeen oo muddo 2 sanaba ah uu dagaal dhex marayay.
Awoodaha kale gudaha ka jira marka xulafooyinka sidee ula kala safan yihiin labada dhinac?
Dagaalkii hore ee isla gobolkan ka dhacay ee maleeshiyaad Canfar ah oo xoog badan ayaa iyagu qayb ka ahaa oo dowladda la safnaa. Lama garan karo sida xaalku yahay. Mid kale oo iyadana xaqiiqo ah oo jirta waxa weeye TPLF qudheedu inay kala qaybsan tahay siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Markaynu ka hadlayno militariga, waxaa jirta garabka TDF la yidhaahdo oo iyagu u qaabilsan dhinaca militariga. Laba qaybood bay u kala jabeen. Qaar ka mid ah waxay saldhigyo madax bannaan ku leeyihiin isla gobolkaasi Tigray iyo deegaanka deriska laa ee Canfartaba. Siyaasad ahaanna way kala qaybsan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiga la yidhaahdo Getachew Reda iyo rag kale oo lamid ah in hadda Etoobiya xilal ka hayaan qaybtood oo ay guud ahaanba ka baxeen, xisbi cusub samaysteen. Marka wuu ka duwanaan doonaa jawigu midkii hore ee sanadkii 2020-kii qarxay.
Waa xulafooyinka gudaha. Ka waran iyaga xulafooyinka dibadda ay labada dhinac ay kala haystaan, yaan ka garanayna?
Labada wadanba dabcan saaxiibo caalamiya gobolka iyo caalamkaba ay ku leeyihiin. Eritrea marka aynu eegno waa dal muddo dheer go'doon ku jiray, cunaqabateyno caalamiya ay saaran yihiin. Saasoo ay tahayna dalal badan bay saaxiib la tahay. Israel baa ugu horeysa oo ay kamid tahay wadamada ay cilaaqaadka la leedahay. Sidoo kalena wadanka Ruushka ayaa waxa uu kamid yahay wadamada ugu waaweyn ee Eritrea saaxiibka la ah, ee dhowr jeerna wafdiyo labada dhinac ka kala socdaaba waa ay tegeen Etoobiya. Laakiin marka aynu ka hadlayno dhinaceedana, iyada lafteedu saaxiibo caalami ah oo qaarkoodna si toosa iyo si dadbanba dagaalkii hadda ka hor ay TPLF la gashay uga qayb qaatay baa jiray. Dalka Imaaraadka Carabtu oo wadanka ugu xoogan ee xilligan xulafa ahaan ay haystaan. Sidoo kalena dalka Turkiga ayaa isna cilaaqaad aada u xoogan la leh Ethiopia. Waxaana dadka qaybtood ay sheegayaan ama warbiximaha la helaya ay sheegayaan in Turkigu uu kala qayb qaatay Ethiopia dagaalkaasi oo uu gacan ka siinayay dhinaceeda, gaar ahaana diyaaradaha dagaal Bayraktar. Waa dagaalkii Tigreega lala galay. Marka labada dhinacba xulafooyin way haystaan, hadday noqoto gobolka iyo dhinaca kale ee caalamkaba.
Taas waa gobolka iyo gudaha dalka dagaaladii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda. Haddii aan taariikhda dib ugu laabano, 1990-yadii dhammaadkoodii waxaa dagaal baa anay ku dhex maray isla xuduudkaas Eritrea iyo Etoobiya, waana dagaalkii ugu dambeeyey isku hortagaan labadaasi dal. Maxaa ka xasuusanaa isaga?
Dagaalka labada sanaa la yidhaahdaa Etoobiya iyo Eritrea ayuu dhex maray. Waa 98-dii ilaa 2000 buu socday. Waa dagaal la isku riiqmay. Waxuu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Badme oo ku taala xadka labadan wadan ay wadaagaan. Waxaynu ognahay Etoobiya iyo Eritrea inay markii hore hal dal wada ahaayeen, oo Eritrea ay muddo dheer ka tirsanayd dalweynaha Etoobiya, laakiin markii ay xornimada ka qaadatay muddo yar kadibba dagaal baa qarxay labadooda u dhexeeya. Badme waa tuulo labada dhinacba ay sheeganayeen. Warbixin BBC du ay xilligaa ka qortay waxay ciwaan uga dhigtay, Cabdinaasirow, "Laba nin oo bidaar leh oo shanla ku dagaalamay ama fidhin", waayo tuuladaas wax qiimo ah oo aada u weyn oo muuqda looma arkayn, laakiin kumanaan askari baa labada dhinacba kaga dhintay. Laakiin waxaa lagu soo afjaray dhexdhexaadin ay Qaramada Midoobay samaysay, Eritreana loo xukumay, laakiin Etoobiya waa ay diiday.
Ilaa haddirtaan ma sheegtaan mise way ku qanceen xukunkaas?
Waxaa lagu soo afjaray markii Abiy uu xukunka yimi 2018-kii. Wuxuu ogolaaday dhulkii inay Eritrea leedahay, sidii Qaramada Midoobay buu ku raacay. Taasina waxay soo afjartay colaaddii labada sano Oo reebtay 20 sano oo labadaasi wadan aanay wax cilaaqaada lahayn.
Oo mahadhaa.
Waynu ognahay in jidadka laysku furay, safaaradihii ay Hahey, waana kii Abiy Axmed markii ugu dambeysay ku qaatay biladda nabadda adduunka.
Ganacsiyadii laisu soo celiyey.
Laakiin xaalku markan oo ka duwan yahay sidii hore.
Aad iyo aad. Ma jirtaa wax dadaalo diblomaasiyadeed ah oo labada dhinacba ha ka yimaadaan ama saaxiibaha ka yimaadaan ama cid saddexaadba ha ka yimaadaan oo laiskugu dayay in lagu qaboojiyo xaaladda dhex taagan Eritrea iyo Etoobiya oo dhowaanaha kanba soo jiitamaysay?
Labada dhinacba dabcan ururada caalamiga ah oo Qaramada Midoobey ugu horeyso waxay ugu baaqayaan in ay xaaladda dejiyaan ama xiisadda aaggaasi ka ogan. Laakiin wararka BBC du helayso ee halkaas naga soo gaaraya qaarkood oo aan qaar kamida la xaqiijin karin dabcan waxay sheegayaan in labada dhinacba hub urursi iyo ciidamo la daabulayo xadka labada dhinacba ay ka socdaan ilaa hadda. Balse dhexdhexaadinta waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Turkiga oo dhowaan Addis Ababa tegey. Labada dhinacba waxaa la isku dayay safarkiisa ugu muhiimsan la sheegaya inuu ahaa in uu kula talinayay inay xaaladda dejiyaan, waxaana qorshuhu ahaa oo wararka qaybtooda ay sheegayeen in markii dambe uu tago dhinaca Eritrea, inkastoo aanay dhicin taasi.
Waa mahadsan tahay.
Caanow, maanta madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Villa Soomaaliya waxaa ka qabsoomay shirkii ugu horreeyay ay yeeshaan dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka waxa uu ka kooban yahay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madasha samata bixinta oo ay ku midaysnaayeen ama ku midaysan yihiin siyaasiyiin inta badan fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho oo isugu jiro mas-uuliyiin hore, madaxweyneyaal, madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Marka shir loo muddo la sugayey oo maadaama golaha mustaqbalka markii ay ku kulmeen magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii hore ay soo saareen in madaxweynaha uga fadhiyaan in uu fidiyo gogol looga shiraayo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama waqtiga doorashooyinka uu soo dhawaaday. Taas ayaana keentay in xukuumadda ay gogoshaasi fidiso, balse dib u dhacyo badan oo farsamo ayaa dhacay. Marar badan waxaa jiray in hanaanka imaashaha iyo xitaa ciidamo ay wateen labadaas madaxweyne isqabqabsi ka yimid, balse inahaas wixii ka dambeeyey waxaa heshiisyo ayaa laga gaaray. 10-kii bishan Febraayo ayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe soo gaareen magaalada Muqdisho.
Maxamuud, marka ilaa hadda maxaynu ognahay oo shirkii maanta ka soo baxay?
Nimcaanow, shirka ma soo gabagaboobin, laakiin kulanka u horreeyey oo maanta furitaanka ayaa halkaasi kusoo gabagaboobay. Faahfaahino badan lagama helin shirka, maadaama saxaafadda madaxa bannaan aan shirka lagu casuumin, balse qoraal kooban oo Villa Soomaaliya ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayay ku sheegeen in madaxweynaha uu kusoo dhaweeyey madaxtooyada qaranka golaha mustaqbalka xubnihiisa ama xubnaha iyo mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka. Kadibna madaxweynaha waxay sheegeen inuu shir guddoomiyey kulan laba gooseed ah. Villa Soomaaliya qoraalkeeda waxaa lagu sheegay in looga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta, sida hadalka u dhigeen. Intaas ayay sheegeen in kulanka looga hadlay. Dhanka kale, golaha mustaqbalka iyaga markuu shirka soo dhammaaday ilaa haatan faahfaahin badan maysa bixinin, marka laga reebo xogayahooda oo Cabdulaahi Carab, xildhibaan Cabdulaahi Carab oo waraysi kooban siiyey mid ka mid ah wariyaasha. Waxa uu sheegay in maanta uu ahaa shirka furitaan ka qayb galeen, ajendahana waxay sheegeen in madaxweynaha ay kala hadlayeen keliya uu ahaa doorashada. Mar la weydiiyey inay jiro isku soo dhawaasho iyo kala tag, wuxuu sheegay labadaba ma jiraan, laakiin shirka maanta wuu furmay, waxa iga kala hadlayeen madaxweynahana waa arrinta doorashada.
Hagaagkaasina waxau ahaa Maxamuud Cabdicasiis, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo iiga warbixinayay waxyaabaha maanta ay ka wada hadleen mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi dhowrka ah ee Maxamuud uu sheegay waa kuwe kuwa ugu muhiimsan ee la filayo in mucaaradka iyo dowladdu ay ka wada hadlaan maalmahan soo socda? Arrimahaasi ayaa Liibaan Cabdi Warsame waxa uu ka waraystay Maxamed Mukhtaar oo isagoo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo Soomaalida.
Sidaad sheegtay, shirka in la qabto muddo ayuu soo jiitamayay markii ay codsadeen qolooyinka mustaqbalka Soomaaliya iyo in maanta laga soo gaaro, macnaha muddo 2 bilood ay ku dhowaad ayay qaadatay.
Balse laakiin waxa ajendaha markii hore ay dowladda soo gudbisay oo shanta qodob ahaa ma ahayn waxa hadda laisku hayay oo ah in ay ahayd in laga wada hadlay. Waxa laisku hayay waxay tahay farsamadii halkee lagu kulmaa, taa ayunbaa waxa horta culeysku uu ka yimid ay ahayd. Balse laakiin qodobadii dowladda ay soo gudbisay oo ajendaha shirka ah waa shan qodob oo ay kala yihiin arrinta abaaraha, arrinta macnaha la dagaalanka argixisada, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Saddexda qodob arrintaas waxaa labada dhinac way ka midaysan yihiin. Waxa uun laga yaabaa inay ku daraan inay dhahaan dowladdu waa inay soo gudbisa sidii arrimahaas loo abaari lahaa oo wax looga qaban lahaa. Balse labada qodob oo aad lagu kala duwan yahay waa arrinta dastuurka iyo arrinta doorashooyinka ah oo aragti kala duwan laga qabo. Madaxweynaha waxa uu qabaa in doorashada qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, sidoo kale dastuurka hadda socdan la dhamaystiro. Labadaas qodobna labada dhinaca kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aad ayay u diidan yihiin oo waxay leeyihiin dastuurkan macnaha waqtigiisiina ma aha, sidii aad u maamushay, habkii aad u martayna wax kabedelitaankiisana kuma waafaqsanin. Mar muddo dheerna way ku celcelinayeen. Balse laakiin ayaga hadda diyaaru maaha inay taa muran badan iyo waqti badan inay geliyaan ay ka doodaan, sababta mowqifkooda waxay ay leeyihiin macnaha maba ahaba waxaan isu keeni karno. Balse laakiin midda u baahan inaan ka wada hadalno waa midda oo doorashada qofkii cod ah, taas oo madaxweynaha uu qabo doorasho toosan in la aado oo uu leeyahay qof iyo cod uu dalka ka dhacda, ayagana ay leeyihiin doorasho dadban ayaa loo baahan yahay maadaama waqtiga aanu saamaxayn in la qabto doorasho toosan.
Waa tahay. Maxamedow, marka la eego labadan qodob ee xasaasiga, waxaad sheegtay in mucaaradku aysan hadda u fadhinba inay ka hadlaan arrimihii dastuurka. Haddaan dastuur laga hadlin oo dastuurka qaab loogu dabaqayo doorashooyinka aan laga hadlin, see doorasho looga hadli karaa bay kula tahay marka doodooda la eego?
Ayagu waxay leeyihin waxaan dib ugu laabanaynaa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey, kaa marka wax cilada kama taagno, kaa aan ku salayno. Sidoo kale waxay arkaan in loo baahan yahay in xal siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed laga gaaro oo aysan arrinta ahayn arrin dastuuri ah, balse ay tahay arrin heshiis siyaasadeed loo baahan yahay. Waana dee wixii dhici jiray 2016-kii, sidoo kale 2021-dii, 2022-dii, sidii ay dhici jirtay oo ahayd in xal siyaasadeed laga gaaro, guddi raalli lasaga yahay la magacaabo, ee guddigaas doorashada ah ay qabtaan. Sidoo kale waxaa ayaga muhiim u ah in saddexda dowladeed ee waqtigoodu dhacay, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfurta Galbeed, in ay aadaan doorasho dadban oo madaxdoodii dib loo soo doorto, oo taana ay noqoto waxyaabaha ay aadka u riixayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Marka la eego qodobada la isku hayee meesha la kala taagan yahay, qolo kasta maxay ka tanaasuli kartaa bay kula tahay, maxaase ku adag?
Waxa ugu muhiimsan horta waxaa waaya in laisla fahmo waktiga xileedka xukuumadda, sababtoo mashaakilka ugu weyn oo jiro macnaha waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 2022-kii la doortay, muddo xileed 4 sano ayaa loo doortay. Haddii marka muddo xileedkaas la ixtiraamo, way muuqataa in aanay suuragal ahayn doorasho qof iyo cod ah in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweyne hadda jira inuu dalka gaarsiiyo, dee inaanay suurtagal ahayn. Balse laakiin haddii la isticmaalo dastuurkii la bedelay ee la yiraahdo annaga waktigeena ma dhammaanin, macnaha ma dhammaanayo 2026 bisha Abril ma dhammaanaye, wuxuu dhammaanayaa 2027 ayuu baarlamaanka dhammaanaya, madaxweynahana 2026 bisha May ayuu dhammaanaya. Haddii fasiraadaas la isticmaalo, waxaa laga yaabaa in uu xukuumadda ay ku dooda inay tahay inay weli wakti haysato oo sanadkaasi xoogaaga ah la siiyo. Sidoo kale ogow dhanka kalena doorashada 2022-da la qabtay ama tii ka horreysay, dadka Soomaaliyeed waxay soo arkeen in ay boob uu ku jiray, inaanay cadaalad ay soo dhicin. Marka laftigooda mucaaradka kama midaysna aragti iyo xiise badan uma qabaan doorashada 2022-da. Cid dhahays way fiican tahay ma laha. Balse laakiin labada ciladoo jirta waxay tahay waxaana suuragal ahayn waktiga xukuumadda ay haysato oo gaarsiin kara macnaha doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa muuqata in aanay doorashada 2022-da haddii sidii ahayd loogu laabto, dee in maxsuulka ka soo baxaya inaysan noqonin maxsuul ay dadka Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin, lana dooranayo dad ay ayaga ay rabaan. So marka waa arrin aad u culus arrintaas.
Ugu dambayntii, maanta waxaa la isku arkay Villa Soomaaliya. Jawiga caynkana muxuu ka tari karaa in isku soo dhowaasho la gaaro ama si niyad furan loo wada hadlo?
Gobashaan madaxweynaha markii hore wuxuu fidiyey bishii March 29-keedii 2025-ta ayuu fidiyey. Marka muddo sanad ah inay qaadato in weli wadahadalka uu socdaan laftigeed waxay muujinaysaa dee culayska ay lahayd. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in waaga bilowgii hore Puntland iyo Jubbaland aanay qayb ka ahayn gogashan. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in mucaaradka laftigooda ay kala jabeen oo dad ka mid ah madaxweynaha oo bishii Agost 25-keedii 2025-tii heshiis ula galay. Marka waa waddo dheer ay ahayd oo dhib badan oo mar qola mar ay soo fuulaysay, mar qole ay ka Marka in maanta intii harsaneed ay fadhiyaan waa tallaabo fiican. Sidoo kale macnaha in ajendooyinka laga hadlaya in calaaqale la wada fahamsan yahay waa ayadana tallaabo fiican, balse laakiin sidaan daayta sheegnayba culays badan ayaa ka jira haddii aanu tanaasul imaan labada qodob ee ugu muhiimsanay, dastuurka iyo doorashooyinka laga.